Iyo in la isbarbar taago qof kasta oo bulshada u adeega. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wabihi nastaciin cala umuuri dunya wddiin, wsala allahuma cala sayidina nabiyina Maxamed. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mas-uuliyiinta kala duwan dhammaantood waa salaamayaa. Salaam wax ku bartay aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Waxay iigu calaamad u tahay qof dadaalay oo gartay inuu karti leeyahay wax ku qabto, oo ku guulaystay inay 1000 haweena oo danyara oo xoogsataa oo suuqa fadhiya ay wax barto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Qof walba oo halkan yimi iyo qof walba oo kala socda miidiyahana waxaan leeyahay, Hiba waxay mudan tahay in iyo in la isbarbar taago. Qof kasta oo bulshada u adeega oo isu taaga oo wax wanaagsan qabanayaana wuxuu mudan yahay in la mahadiyo, la bogaadiyo, la isbarbar taago. Sidaa darteedna Hibo waan isbarbar taagaynaa. Waxaan halkan u nimid inaan dhiirigelin la isbarbar taagno. Kaadharka way ii keentay, anigoo 300 oo kaadh baan hore uga qaato, $3,000 u dhigma. Waanan insha Allahu tacaala isa sii barbar taagaynaa. Waxaan halkan dee laga hadlayay dowladda oo kale, waan weydiiyey Hibo inay wasaaradda waxbarashada u tagtay. Haddaanay is arag waa waxaan isleeyahay ma jirto. Marka waxaan ugu ballan qaadayaa Hibo inaan wasiirka isu geeyay wasaaradda oo ay la fadhiisato oo waxay la qaban karayaan iyo wixii ay uga baahan tahay u sheegto biidni Illahi tacaala. Sidoo kale waxaan isleeyahay Hibo waxay mudan tahay, maadaama waxyaalaha ay dadka barto ay ugu mudan tahay saadka iyo dahabka. Waxaan isleeyahay shirkadaha saadka iyo dahabkuna way mudan yihiin inay isgarab taagaan. Waxaanan ugu ballan qaadaya inaan xafiisyadooda geeyo oo aan Hibo iyo xafiisyada isu geeyo. Anigu mas-uul kama yihi markaan isu geeyo wixii ka dambeeya, laakiinse waan u geynaya insha Allahu tacaala. Hibana waxaan leeyahay guulayso, khayr wanaag baan idiin rajaynayaa. Hibana waxay u baahan tahay sida hablihii halka taagnaa ee voluntary-ga ahaa, dad voluntary isku barbartaaga iyo dad dhaqaale ahaan isu barbartaaga, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay qof walba waxa awoodo. Qof kasta oo bulshada u taagan inuu wax u qabtana waan hambalyaynaa, waan mahadinaynaa. Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay bulshada inuu kaalmaheeda buuxiyo. Barnaamijkayga ka mid ah in dadka wax la dhigo. Sidaa darteed baanu isu barbartaagaynaa. Sidaa darteed bay xukuumadda Waddanina ugu dhagan nugushahay inay dadkeeda isbarbartaagto. Aniguna waan ku faraxsanahay inaan caawa halkan kala qayb qaatay oo aan.
Roogaga masaajidada oo qurux, tayo iyo qiimo jaban isku darsaday, ugu kaalay Subar Samawade. Subar Samawade waxay xarumo ku leedahay magaalada Wajaale iyo magaalada Hargeysa.